Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha i jecel. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nabiga ku salliya dhammaantiin, igula salliya, adigana ku salliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteenni inuu Ilaahay intii dhimatay uu u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad iyo cimri dheer baan Ilaahay u weydiiyey, inta caafimaadka qabtana cimri dheer baan Ilaahay u weydiiyey. Labadeydii waalid Ilaahay baan ka baryaa inuu jannadii udgooneed ku casuumo, adinkana sidoo kale. Markaan soo noqdo dhammaanteen hooyooyinka i jecel ee daafaha dunida jooga, Ilaahay baan ka baryayaa kuwo jannada ku kulmay inuu Ilaahay naga dhigo. Aabbayaasha jooga daafaha caalamka ee i daawaday i jecelna, Ilaahay baan ka baryayaa maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay kuwa xawlka nebiga la harsaday inuu Ilaahay la waraabay inuu Ilaahay naga dhigo. Dhalinyarada sidoo kale, gabdhaha sidoo kale, dhammaantiin inta i jecel oo dhan Ilaahay baan ka baryayaa inaan jannada aan ku wada kulanno annagoo isku duuban. Kuwa sida gaarkaa ah ii jecelna Ilaahay baan u weydiinayaa cimri dheer iyo caafimaad. Hooyooyin iyo aabbayaal badan iyo dhalinyaro badan iyo dad badanoo waxaa jirta iska taageero oo dar Ilaahay ii jecel, aniguna dar Ilaahay baan idin jecela. Kuwa inacebow waxba igama qaadaysaan, Ilaahay qof wato waxba lagama qaado. Dhammaantiin saa daafaha caalamka u joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Dalka inaan u helino Ilaahay baan ka baryaynaa inuu dalku cadaalad waarta ka dhigo. Waxaan halkaa ka arkayay walaashay Hana Saalax, iyadana waan salaamaya. Dhammaantiin idinkoo dhanna waan idin wada salaamayaa. Inta i jecel iyo inta i neceb, inta i necebay waxba igama qaadaysa. Ilaahay unba qaali qarabxaanka unbaa wixii dadka ka qaada, anna waxba idinkama qaadi karo. Addoon Ilaahay samaysto daciifaan ah, laakiin ra'yi baan meeshaan gudbiyaa. Wadaniyad, wadan xoolo cidna iguma siisa, dir cidna iima gado, cidna iguma sheegato, cidna xoola kama dhaco, cidna xoola kama qaato. Qof walba waxaan idhaahdaa calankaas iyo qarankaas 200 oo sanayn jira, calankaas iyo qarankaas bal meesha wax ku laduudi kartid gaarsi un baan idhahdaa. Qabiil aan gaar u nacebahay ma jirto, qoys aan gaar u jecelahay ma jirto. Dulmigaan nacebahay, ku takrifalka dalkaan diidaa, tuuganimadaan diidaa, walaalkay oo la dulmiyaan diidaa, shaqsi kasta oo Soomaali ah oo la dulmiya waa iqusaysaa, waa aan diidaa. Caawa dhowr qodobood baan ka hadlayaa. Shiiqaal horta kiliibkan iigu geeya shiiqaali meel kasta ay joogto, hadday fanaan leeyihiin iyo hadday xilkas leeyihiin iyo hadday ganacsade leeyihiin iyo hadday culummo leeyihiin iyo hadday caamo leeyihiin, anigu labsadeeda dhinac baan ka soo gelayaayo. Hooyaday haddaysan ayaga dhalin aniguba ma dhasheen. Horta kiliibkaa caawa iga wada gaarsiiya, ayaga dhanna geedaha kasoo wada degaan. Maxaa soo haray? Say biyaano reer abtigaygii deganaana muddo cayiman baa loo qabtay, ayagana geedaha kasoo degaa. Kow Soomaali weyn midda guud ee gaar ahaaneedna gaar baan ugu yeerayaa. Xasan Buldaanana yaa maxaan cunaa Xasan, maxaan cunaa Xasan dhoofaayena warkiisa taana taana baan idinka dabageynaya. Hadda anigu Ilaahay inaan ka boqo moogiyo aadana kama boqo. Warkaan idiin sheegaya waa war saxiixa, war beenbeen iyo kutiri iyo xaggaa laga keena ma ahan. Warkaan semberi idiin sheego waa xadiis, haa, waana runtii. Intaa anigu mushaarna cidna ugama qaato, laakiin dalkaygaan jecelay, dadkiisana waan jecelay. Soomaali caawa calankaa buluugga ah ee aan ku dheganahay daruuraha inuu maro oo caalamkao dhan annagu aan nimcada u qaybiyaan uga jecelahay adduunyada Ilaahay. Ma ay fahamteen? Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. War ma barafuun baan kaya ayaantaana waa xanuunsanaa. Bal hooyooyinka sharafta le iyo dadka sharafta lehoo igu xirano iyo culummada intaba iyo ha iisoo duceeyaan ayagana. Aaw bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa iga gadhiish calankiina caawa aan ugu yeeri islaantii 200 oo sano jirtay ilaa maalintii calanka la qaadanayay ee loo dagaalamayay saa baan u ag taagnaa. Marka ayaya waa 200 oo sano. Wiil 250 sano jirana waa rabtaa ayeeyo, iska ilaaliya taas. Kaftanka waa no hadhow. Xasan Buldaanana waa carara, Talyaanigii buu tegay. Qashin horta badda waa loo soo wadaa. Haddaad Etoobiya iyo xagga iska ilaalinayseen, halkaana dhinacii kalena qashinkiibaa la soo rarayaa, badaha lagu soo daadinaya. Alla Soomaali inkaarta haysata tiro badana, tiro badana. Ilaahu inkaartana haysataa oo tiro badana waa because cuquba annaga aanaan gelin oo dad munaafiqiina ay galeenaa nala ku karbaashaya, sida gabadhaa la gubay oo kale. Iyaduna waa usoo noqon doonaa.
Qashin baa la soo wadaa badaha in lagu shubo. Xasan qashinkii buu idiin soo wadaa intaad bad iyo Etoobiya aad ku maqan tihiin. Xasan wasiir agaasime yaa mid ugu hooseeya, agaasimaha kasii hooseeya meel looga baahan yahay buu asaga dhex istaagaa. Caalamkii waxaan ka noqonnay, caalamkii waxaan ka noqonnay cunug yar oo banooni lagu dhex dara. Beesha caalamkaan ka dhex noqonnay. Caalamkii waa nala yaabay. Ciyaalada yaryarkaa loo soo diraa layidhahda Xasan wax la saxiixda. Dowladnimana meesha saaka fashil baa la wada taaganya. Qolo dowlad haysatoy ma jirto. Xasan wuxuu la joogaa maareeyaasha iyo maxay ay toonay waxyaabaha degmooyinka iyo wasiiro niman lagu sheegay iyo waxaasuu dhex taagan yahay. Xasan markay israacayaanna afar nin oo isku haybtooda oo ma aqaan sirta la iska haya. War meeshaan sir xoog lebaa ku jirta. Sirta la iska haya anigu waa garan waaye. Sir iska haysa unbaa isa soo wada daba gashoo meesha isla istaagta. Gabadhiisi waa wasiirka arrimaha dibadda. Aabba masajkan fiiriyu le dowlad hebelaana soo wacday. Heer waxaa la gaaro odaga lagu cayaaro. May fahamta? Heer odaga lagu cayaaraa la gaaro. Masaj baa lasoo diray. Xasan dhoofaya xoolihii ummadana waa ku dhoofay. Walla iyo bilesa inaan lagaa harin ilaa samadiidow lagugu qaado. Anigu haddaan dhintana kuwa iga dambeeya baa samadiidow dabin baa kuu dhiman kugu qaadi doona. Intaan noolahayna halkaabaan kuusoo fadhiyaya, habeenkaaga neefin maya. Habeenkaa soo gala Xasan tuugo celiyooy, war Xasan tuug iyo tuugada la socota celiyoy baan ku jiraya. Wasiir agaasime buu Xasan la shiraya. Markaasa waxaa leeyahay baddaada qaad oo qashinka ku daad. Xasan lacagtuuna ka jecel yahay wax walba oo la qaat. Halkaas wuxuu ka noqon. Wallaahi buusan Xasan qaran qofkii filayo inuu qaran idinkugu maqayo, wallaahi buusan qaran idinkugu maqnayn oo bilaahi buusan qaran idinkugu maqnayn. Xasan maxaa laqaa buu idinkugu maqanya iyo siduu waddankaani ceel inta ugu rida aan looga soo saarin. Laakiin Ilaahay nin leh looma dardaar weliyo. Ayaya maalmaha waa iska xanuunsanayd, islaanta waa iska xanuunsanayd waayahan. Bal iisoo duceeyey, mar labaad baa idinkugu celcelinayaa. Xasan intaa in la eg ah ilaah hadduu dowladnimo idinkugu maqan yahay ama idinkugu jirto, Rabbiyow iimaanka iga qaad lag cidla abad gabigiinsaa daafaa caalamka u joogtaana ku wada haysaa. Xasan dalkan inuu u dhashay shaki baa dadka oga jira. Maareeyaha la shiraya oo wasiirka la shiraya oo gacanta saa dadka usii marinaya oo afar nin ah oo isku cid ah oo ummadda halkaa usoo galay wadanaya, wallaahi buusan dowladdeeda kugu maqnayna. Qashinka badaha laga soo daadinayaa ka badanay. Gebigeesaan u nahay caalamka aan ku qaylino. Qofkii diidanow hadda Abiy Axmed iyo waxaan leenahay badii Abay baa qaatay, Abay baa nala ku seexinaya. Xagga qashin baa laga soo wadaa. War halkaan qashin baa kasoo socda. Waran jinnaa laydinku taagi waa Soomaaliyey. Halkaan qashin baa laga soo wadaa, qashin baa la soo wadaa badaha lagu daadinayo. Talyaanigu qashinkii buu rabaa intaasoo bilyan uu ku bixinaya in badayada lagu soo daadiyo. Xasanna inuu ku shubo dhug jaako diyaar u yahay, diyaarada ku dhoofe. May fahamteen? Wax allaale iyo wax tala lahayana lama arko. Abiy Axmed baa dadka lagu seexinaya. Etoobiya baad dhulkii qaadanaysa, halkaana qashin baa laga soo wadaa. Dadka jaha kale jahada loo jeedi maa, jaha kalea loo jeedinaya. Halkaan baa lagu ordaya. War Etoobiya iyo anagu dagaal waa isnaqaanaa. Weligeedna meesha waa ay deganeed Etoobiya, waana ay joogtay. Saakana Etoobiya meeshaan kuma cusba. Abay Axmedow, adiguna dhibka iyo shidada naga daa. Badda Soomaaliyeed lama taataabteen, naga daa. Abay ugeeye, asaguna inta ugeeye. Abay ka leexa baddaa Soomaaliyeed. Qashin baa nala kusoo daaday, qashinka nuclearka nala kusoo daadinay. Iblihiin afar afarta madaxlaabaa hadeer dhalanaya. Abay naga joog, odagaana iska cayrine. War ugeeye Abay Axmedna. Halkaan bay baasho ka hig leedahay, hig halkaan bay kasoo leedahay Talyaaniga. Odagii socodka dhawaaya lahaa ee tuugka qaa'inka ahaa masajaa soo dhac. Aaw aaw gabartiisa inta u yeerule aaw maandhay akhri. Xay rabaan, xay rabaan. Aabba waana loo yeeray. Hayee diyaaradii noo bakim, noo bakim diyaaradii. Axmeda xoolaha ummadda Soomaaliyeed leeyihiin inuu asaga iyo gabadhiisa iyo afarta duuflaal oo la joogta inay leeyihiin baad moodaa. Waa wada tuugo, weligood iyaa lood aan dherginin, qaa'inul wadan ah, wada tuugooyin fawaaxish ah weeye, kalaab isku timid ah. Waraan weligaa idin dayn mayo. Halkaan caawa shiiqaal baan uga yeerayaa, culummo iyo caamo say u dhanyihiin shiiqaal baan uga yeerayaa. Horta gabadhaas dhimatay Allaha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ka baryaynaa adduunkaa lagu cadaabay inaan aakhirana Ilaahay uu qabriga marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo. Shiiqaal mid baan u sheegayaa: gabadha duugta, gabadha duugta, duuga gabadha maydka duuga. Gabadhaas waa dhimatay. Ninkii dilay gabadhaasina waa dhoofay, waddanka waa ka dhoofay. U geeya shiiqaal, waa ka dhoofay. Saabir Shuuriye iyo ninka la yidhaahdo Saabir Shuuriye eraboorka inuu ku noqdo oo shaqada waxa ku celiyana waa Saabir Shuuriye.
Ninka la yidhaha Shaydaan Cadaala iyo Shaabir Suuriyaana waday oo dhoofiyo, eraboorka ka dhoofiyey. Qabiil islaameed oo culimo iyo caamo leh in lagu xadgudbo qalad baan u arkaa. Ciddaas ay ka dhasheen culumay leeyihin, caamay leeyihiin, dad indheergaraday leeyihiin, dad aan xumaanta raalli ka ayn bay leeyihiin. Laakiin nimankaa siyaasadda beenta ah ku jira, qowlaysatada ah ee waddanka haysata, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhartay aanada ay dalka iyo dadka usoo jiidaan. Dadka islaameed dad munaafiq sidaa layidhi, muumin baa ku gubtay. Aanada ay dadka usoo jiidayaan baa wax walba ka xun. Shiiqaalay wiilkii waa la dhoofiyey, eeraboorkaa laga dhoofiyey. Meydkiina duugta. Masalaan caawa idiin sidaa, dhowr masalo baan caawa shiiqaal u sidaa. War shiiqaal u geeye. Wiilka xiran caawa ee xabsiga ku jira asaga ma uusan dilinin, nin kalea dilay, asagaana lasoo qabtay. Waana nimanka reer abtigay kusheega ah ee filada jooga baa suubiyey. Gabar baa caawa la gubay oo dhimatay. Nimanka suubiyana waa nimanka filada ku jira baa dadka isku dirayo, qabiili raba dadka inay isugu diraan. Kow, abwaanka la dili jiray ee la dili jiray maskiinka aana ayaga gacantoodu ku maqan yahay. Shiiqaal bana dawarka u wadaa. Shiiqaalay, guryihiina in la baabi'iyo oo cagaf cagaf lagu baabi'iyana, kii shalay adinka naaskiina soo nuugaa diyaar u ahaa oo idin baabi'inaya. Anigu warka weligayba kama sinaysanin, beenna idiin sheegmaya. Haddaan caawa Soomaaliya joogana waa idiin dhiman lahaa, adinka iyo cidahan re magaca Soomaaliyadoo dhan baan u dhiman lahaa. Adinkana waxbaad kaga sii xag jirtaan, waaba idiinsii dhiman lahaa. Inta budka qaataan anoo maqiiqan geli lahaa. Maryan Kuusaan waxba idinkugu maqnay. Waran jinni Allaha ku taaga. Maryan Kuuso bud maku galay tiri, budku maku galay, base jabad lama martay. Budkaan reer abtigay naagtu dhex fadhiistaba waxaa moodaa miirka iyo maskaxda inay la aday, ayadoo maqiiqanoo saa u maqiiqanay ku soo gelaysa oo iyadoo kule. Maryan Kuuso iyo Faarax Toobaas, haddaad moodeen intaa in lag inay idinkugu maqanyana, wallaahi iyagaa lafooda u gabada. Shiiqaal baan caawa warka u wadaa. Intaa in la eg wallaahi inaysan idiin samayn karin, oo bilaahi baysan idiin samayn karin. Maalin dhaweyd qolay meel ku wada kulmeen, markaasaa la yidhnaa wiilkaan xiran iyo dadkaan la baabi'inayo maxaan koo qaban karaa? Maryan Kuuso, waran jinni Alla kugu taag. Anigu habeenkaan halkaa soo fadhiista oo Maryan Kuusoy shiiqaal habeenkii la taabta iyo ciidaha reer abtigay iyo anigu qolkii la taabtaba waa raacaa. Raxweyn caawa haddii la taabto waa raacaya, Daarood haddii la taabto waa raacaya, Hawiya haddii la taabto waa raacaya. Dadka masaakiinta ah anigu munaafiq meel kasta uu ka soo jeedo waa la dagaalamaya. Abgaal haddii la taabto waa u hilinaya maskiinkooda. Anigu waxaan diidaa kuwaa filla ku kaadi fadhiyo, beenta oo sunta soo wado, badaha ayaga saxiixayo, gaanka gaanku dhalay baan anigu horta anigu u socdaa. Qabiilku doonaha noqdo, waxba igama geli aniga. Ilaa maa kaan anigu dhala noqdo, waxba igama quseeyo. Habeenkaan soo qabta kaan anigu dhalay hadduu yahay uu ummadda dhibayo, fariisaan le warkaa was fariiso iyo igu dhalay, waxba igama gelin. Anigu aakhira iga badan adduun waxaan ka qaadaya macno male, aakhira iga badan. Runtana dadka way ka nixisaa, runtana dadka way ka nixisaa. Yaa lama jecla run sheeg. Waxay intaas ummadda u ooynay waa runta aan sheegay, laakiin Ilaahay baan ugu dhawaanaya, Rabbiga qaaliqu raxmaanka. Aakhira markaan tagaan la Ilaahayo, Ilaahayo, addoonkaagii baan ahaa, runta ma u sheegay? Shaabir Suuriye, Ilaah runta ma u sheegay? Wiilka u wada keen ma iri? Ilaahayow, Shaydaan Cadaala gabadha wiilka uu fakiye keen ma iri? Ilaahayow, ii sheeg Saadaq John oo ibliis ah ummadda dilka ka daaya ma iri? Ilaahayow, odagii kale ii sheeg, wuxuu ahaa odagii kale oo asagana meesha joogay, Ebel Bukhaari. Ilaahow ummadda dilka ka daaya ma iri? Baan leeyahay maalinta yowmalqiyaama kulligood macal Xasan Sheekhood. Ilaahay baan markhaati u qabsanaya, adinkana markhaatigii baan idin gashanaya inaan ummadda islaamka yaa la dhimin iyo waa la dhimaya ummadda lagu dilayo. Maxaa iga gala aniga? Waxba igama gelinin. Caawa haddaan dhinto waxba igama gelin. Maalinta calantayda soo qalasho hadda iyo malakamoodka, war bidaarta celiya, war bidaarta celiya, bidaarta ayaa yar soo celiya. Habeenkay haddayda iyo malagaygu galo, qofta rumaysan baan ahay geeridu inay xaq tahay oo maalintii malqiyaame in la istaagahay xaq ay tahay oo rumaynta qalbi qabrigu run ay tahay. Qofka iimaansan baana, qofka intaas hadduu iimaansan Ilaahay weynaa waacidkaa iyo rasuulka la ii soo diray, haddaan anigu intaa aaminsanahay diinta islaamka banaanka la taagan, war xaqaan yaan la cunin. Haye shiiqaalay, microphone inta qaadataan meydkiina duugta. Wiilkaasi waa tagay eraboorka xumo uu ka shaqayn jiraana laga dhoofiyey. Waxaana dhoofiye Saadaq Shuur Ebel Shuuriye, Shaabir Shuuriye miyuu ah? Saabir Shuuriye iyo Shaydaan Cadaalaa dhoofiye. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay. Maxaa soo haray? Hawiyahan maalin walba aad leedihiin hawiyaan nahay, Oo Hawiye aysan waxba idiin arag, oo Hiraab waxba aysan idiin aragna, barqacad inta banaan istaagtaan waa ka baxna dhah. War tiradiina maxaa idiin diida? Ilaa afka waxaad degtaan Etoobiya, ilaa afka Kismaayo, ilaa afka Kenya. Dir waa la degtaan, oo Daarood waa la degtaan, oo Hawiyaha waa la degtaan. Inta banaan cidlaa isku saarataan, haddaad dhimanaysaan hal habeen baad dhimanaysaan, laba habeen ma dhimanaysaan, hal habeen baad dhimanaysaan. Reer ayaydaya, hal habeen baad dhimanaysaan. Inta madaxa mayrax ku duubataan, Ilaahay adinkoo wakiilanaya, banaanka soo wada istaaga.